Isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee, korneylkii beesa fadee, nabadoonkii beesa fadee, beesa fadee annaga dhulkii naga qabsatay. Dadkaan waxay u baahan yihiin marka koowaad cadaalad inay helaan. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo. Dadkaan waxay u baahan yihiin magacadda ay degan yihiin in loo difaaco. Dadka kale waxay u baahan yihiin waxa cadowga waa in loo sheego. Horta yuu yahay cadow? Cadowga horta xaggee jira? Mid naga fogba ma mid leexyaalba? Yaa dhaweyd baa anigu intaan xilkaan lay magacaabin baan inaan laa ahaan jiray markaan wasiirka amniga ahaa. Wuxuu ahaan jiray isaguna wasiiru dowlaha amniga Koonfur Galbeed. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga layma magacaabin markaa, markii ugu horreysoo Baydhabo la gelayay wey. Markaasuu isoo wacaysaa, waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, meesha Baydhabo aad ka waran, see waxayda ka noqdeen? Ma federaalkii baa ka noqotay? Arqarjoo waraan kuu sheegaa, uu yidhi, annaga federaalkii waxaan u soo marray la ogaa, 4.5 waxaan u soo marray la ogaa, baalkii laba saddex laba gobol iyo wax ka badan waxaan u soo marray la ogaa, jabadayadii aanaane waxaan u soo marray la ogaa. Maantoo aanu ka aqoon badan nahay oo ka xoolo badan nahay oo ka dad badan nahay oo meel walba aanu ku jirno, sidii 90-kii naloo qabsadaa naloo qabsaday. Sababta naloo qabsadayna waxay noqotay xabad maahayna beesa fadee, isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee, korneylkii beesa fadee, nabadoonkii beesa fadee, beesa fadee annaga dhulkii naga qabsatay. Lacagta laysa siinayo oo dadka loo soo shubaya qaarkii oo la leeyahay ama gurigaaga dhibaatee ama dadkaaga dhibaatee, nimankaasay waxay ka qaadeen dhulkoodii. Beesa fadee meel habood inay meel dhow ku dhigayso, meel fog bay ku geynaysaa. Innaga marka waxaa laynaga rabaa, maadaama aanu iscafinay, maadaama Soomaaliya marxalad xun marayso, maadaama Soomaaliya ay abaar innagaynugu haystaan oo abaarihi aynu la soo tacaalinay, inaynu laba arrimood keliya ka shaqeyno. Soomaaliya waxbaynu la wadaagnaa, Soomaaliya ka mid baynu nahay, Soomaaliya waxbaynu la qorannay, Soomaaliya sharci baynu heshiis ku nahay, Soomaaliya waa umma Soomaaliyeed oo xaquuqaad bay naga dhexey. Laakiinse waxaa la rabaa Soomaali waxaynu kula heshiinay iyo Soomaali meesha wax la heshiis lagu yahay meel ku gaari lahayd inta la helayo ama ay hagaagayso, inaynu dhulka aynu leenahay ummadda Soomaaliyeed joogto, ma aha reer Puntland keliya, inta la helayo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, intaan joogno inaan ku faracday oo difaacano oo nabadeenna, istaakulaynteena, ismaqalkeenna. Qofka hadduu qof inaga qaldamo in lagu qayliyo maayo. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo se maxasee wax u rabtaa in la yidhahdo. Aniga hadda wasiirka arrimaha gudaha baa layga dhigay. Habeenkii markaa seexanayo, daayar guddoomiyaha u sheegay, habeenkii markaa seexanayo muddana saasaan ahaa, saddex ragcadood baan tukadaa, dadkao dhan waa cafiyaa. Qof walba inaan caloosha anoo wax ugu qaba aana la seexan. Ninka shaqada loo dhiibto aynu wakiilanay, xoolama aynaa dhiibine, kursi baynu u dhiibnay, kursiga aan kula shaqayno, isagaa hoggaan marka aynu ah. Mar haddii isaga mandate-ka uu haysto, mandate-ka uu haysto aan kula shaqayno, waxaynu ku sijaadin karno oo talaan aan u geyno, waxaynu ku sijaadin karno oo dhaqaalaan aan u geyno, innagoo midaysan oo isku mida baynu rabnaa in laga shaqeeyo.